Jirta isku shaandhayn guud oo lagu sameeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Puntland oo dhan meel kastoo ay ka tirsan tahay. Isku shaandhayntaasoo ah digreeto madaxweyne oo xeer lambar 54 bishii 3dii bishii Juun soo baxay 2017. Isku shaandhayntaas marka waxay samaysay maxkamadaha waxaa la isugu raray kuwana kuwa darajada koowaad jooga waxaa loo qaaday maxkamadda sare, kuwa maxkamadda Mudug jooga waxaa la keenay Nugaal, kuwa Nugaal jooga waxaa la keenay Bari, kuwii Bari joogan waxaa la geeyey Mudug. Waa qayb ka mid ah shaqada iyo sistamka saraakiisha ciidamada iyo garsoorka ama maxkamadaha. Markii muddo la shaqeeyo saa la isugu bedelo. Taasina waxay keenaysaa, waxaa la yidhi faraska waxaa jadalka loogu dhuftaa xawliga ama orodkaa sii badiyo, xawligaa sii badiyo.
Marka ma habacsanaan laydinka dareema baa jira sidaas waxa ay u sameynayeen madaxda dowladda ugu sarreysa?
Horta habacsanaana laka dareemay ma jirto, waayo waxaysan ku jirin annaga hadda cidna laka ruqseeyey ma jirto. Cidna laka ruqseeyey oo shaqadii laga saaray ama shaqadii laga cayriyey ama garsoore la ruqseeyey ama garsoore la baalkeeyey. Laakiin xataa saraakiil darajo koowaad joogtayoo kor u dallacdo maxkamad sare u dallacday baa jirta. Kuwo garsooryaal ahaayoo guddoomiyaal laga dhigay oo dallacay baa jira.
Markay adiga xaggee lagu magacaabay? Adiga xaggee baa lagu geeyey?
Aniga waxaa la ii magacaabay garsooraha garsoore ka mid ah maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Ool waxaan ahaa heer 5 gobol baan waxaan ka ahaa guddoomiye ka ahaa, laakiin hadda waxaan u baxay garsoore maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Waxaa jirta, guddoomiye, khatar badan inaad u gashay shaqadan aad haysay. Intii aad haysay shaqadan dhowr jeer waxaanu la soconnaa in aad ka badbaaday falal iskudayo dil ah oo lagula dabacsanaa. Haddaba arrimahan ninka ku beddelaya ma wuxuu u gelayaa in lagu dallacsiiyo qaab noocee shaqadii aad haysay ay ku keenaysaa? Bal taa faahfaahin dadka sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye dallacsiin cidna meeshaan uma soo aado. Annaga waxaanu haynay waa shaqo adag bay ahayd oo xasaasi ah oo cadow badan oo riski badan. Inta samaha jecel ama inta jecel ama inta baalkiigana waxay ahayd ka niximayso, laakiin waa ay ku farxaysaayo waxay og tahay riskiga aan ku jirno, khatarta aan ku jirno iyo cadowga. Dhinaca kale markii loo dhigo waxa weeye annagu nafteeda baan waxaan u hibeynay inaanu dalka iyo dadkaan ugu shaqayno. Waayo hadda saacaddaas haddii guddoomiyaha cusub ama wax gaaraan ama aniga wax igu gaaraan ama aan ku dhinto ama nafteeda ku dhimato, la odhan mayo Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan baa ku dhinto, waxaa la odhanayaa guddoomiyihii maxkamadda. Taas marka waxay keenaysaa guddoomiyahana waxaan u rajaynayaa iyo garsoorayaashiisa, guddoomiyaha iyo garsoorayaashiisa iyo xeeralyihiisa kulli waa ku cusub yihiin gobolka Bari. Iyagana guul baan u rajaynayaa, nabadgelyaan u rajaynayaa, amni baan u rajaynayaa, in Ilaahay xaqa waafajiyaan u rajaynayaa.
Dad baa waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab iyo xubno Daacish ka tirsan aad sii dayseen, kadibna xilkiinni aad sidaas aad ku weydeen. Marka maxaa kaga jawaabsa arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye haddii dadka la leeyahay waa la sii daayey ama Daacish aadeen ama Shabaab ha aadeen, maxkamadda hadda anigu aan guddoomiyaha ka ahaa, guddoomiyihii waa la bedelay, labadii garsoor waa la bedelay, xeelalihii waa la bedelay, kuwii Gaalkacyo joogay waa la soo bedelay, kuwii Garoowe joogay waa la soo bedelay. Marka ma maxkamadda ciidamada oo dhan ba hal mar hal subax Al-Shabaab sii wada daysay oo wada fasaxday? Kuwaas iyaga maxaa lagu bedelay oo lagu keenay meesha la yidhaahdo Boose lagu keenay? Kuwa Gaalkacyo joogay iyagu maxay sameeyeen oo dhimeen oo lagu keenay meesha la yidhaahdo Garowe? Annaga maxaa lala ku geeyey haddaan dembi leenahay maxkamadda sare laku geeyey? Marka ma aha, ma noqonayso dadku say jecel yihiin iyo inta warxuma jilka wasaa u dhigaaye. Maxkamaddii oo dhan baa la soo raray. Marka sidaan kuu sheegayo intuba hadda waa ku cusub yihiin Bari. Marka ma aha wax arrinta la xiriira iyo wax shaqa ku leh.
Gobolka Bari hadda muddaad ka shaqaynaysay oo aad la shaqaynaysay, aad ka shaqaynaysay arrimahan maxkamadda ciidamada, weliba xubnahan argixisadaba inta badan aad xukumaysay. Sidee u wada shaqaynayseen xubnaha dowladda ka tirsan ee gobolka Bari ka howlgala?
Waa mahadsantahay. Waxa weeye horta si fiican baan u wada shaqaynaynay oo haddaan wadan muddo badan baan shaqaynayo. Haddii ay shaqadaydu xumayd ama xumaan lahayd, dee haddeertaas waaba ama laga saari lahaa ama waa la ruqsayn lahaa. Ugumana horeeyeen garsoore la ruqseeyey ama guddoomiye la ruqseeyey.
Laakiin shaqada dadka khaaska waa la dagaalanka argagixisada iyo dambiyada culus waxaa naga dhexaysay wada shaqayn aad u fiican. Haddii aysan naga dhexayna intaasba kama aanaan soo wada shaqaynayn, kuma aanaan dallacnayn, kuma aanaan baxsanayn, kuma aanaan dadku kuma aysan qanacsanaadeen shaqadayada. Laakiin dee qof xukun haya markii laga reebo dee xubno yaryar ama qaybo yaryaroo dhibsanaya xukunka iyo go'aanka aad ridayso ama ku qancayn, iyadu de waa iska jirtaa. Sidaba nin waxa weeye xil qaadi eed qaadiyo waa ay jirtaa. Hadeerta haddaad tiraahdo ka waran ama guddoomiyaha gobol ka waran, kuwa waxay ku oranayaan waa saa, taliyaha qaybta ka waran, kuwa waxay ku oranayaan ama haddaad tirahdo guddoomiyaha maxkamadda ka waran. Marka waa ay jirtaa, laakiin wada shaqayntooda aad bay u sarraysantaa.
Ma ku faraxsan tahay xilka lagu magacaabay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa haddana oo ugu qanacsanahay isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, isaga oo og khatarta ka jidha Puntland, isagoo og cadaawadda ka jirta Puntland, si aan hal qof aan target kuu qabsan, hal qof uusan yool u noqon, si ay aniga berrito laga geeyo Mudug oo kale, kan xagga kale loo geeyo. Marka arrintaas ba aad iyo aad baan 100% ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa, madaxweynaha uga mahadcelinaya.